Cadowgaada ka horgee tasbiixdan, wejiga oga dhufo, dibna kaaga baxeen, mar dambana kuma sheeg sheegayaan insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Badbaada Channel, Allah idan barakeeya. Waxaa kusoo dhowaataan casharkani oo idiin sida tasbiix. Tasbiixdu waxay ka mid tahay qofka noloshiisa waxa uusan ka oga maarmin. Shay walba Ilaahay waa u tasbiixsadaa. Geedaha hataad aragteen, shay walba Ilaahay waa u tasbiixsadaa, laakiin tasbiixdooda geedaha waa tasbiixsanayaan, wadadu waa tasbiixsanaysaa, gaarigaadu waa tasbiixsanaya, makhluuqaadka dhammaan waa tasbiixsanayaan, laakiin adigu fahmi maysid tasbiixdu. Marka waxa weeye waxa nolosha layskaga difaaco ciriirigeeda iyo culayskeeda, cadowga layskaga difaaco. Ahay biyo intaysan ku soo gaarin daadku waa layska moorsaa, ma maqasha? Dhibaatada waa iyadaa kaa difaacaysa tasbiixdu. Tasbiixdan aan idiin sheegi doono insha Allahu tacaala waa mid noloshaada khusaysa, qof yow mu'minka ee muslimka ee idaawanaya ama idaawan doona. Saa darteed muslimiinta kale inaad gaarsiisid ha kala bakhiilin, macnaha sii sheergaree, laygtana ku taageer. Waxay ka mid tahay taas faafinta khayrka biidni illaahi. Dhammaanteen annagoo wada jirna si aan ajirka u wada qaybsanno haddii Rabbigay ogolaato. Ilaahay qacmahaada kuu barakeeyo, noloshaadana ha kuu barakeeyo insha Allahu tacaala. Tasbiixdani waxa weeye: subxaana man istakhraja min cabdihi adducaa'a bilbalaa, wa subxaana man istakhraja min cabdihi ashukra binnacmaa. Intaa bas weeye. Macnaheedu waxa weeye Alla ayaa nasahan oo ceeb iyo nusqaan iyo iin oo dhan ka fog. Allahaasi waa Allehee, waa Allaha ka soo saaray addoonkiisa ducada imtixaanka dartiis. Dadku inta badan markii imtixaanku soo wajahay Ilaahay baryaan. Markuu qofku nimcadu ku jiro waa adag tahay ama waa yar tahay inuu Ilaahay baryo, iska bardoodumiyaa, meelahaas iska gelaya, iska baashaalaya. Maalinta dhib yar lagu taabto Ilaahay buu soo cararaya. Marka Allahaasi awooddaa leh ee dhibkaa yar oo addoonkiisa taabsiiyey ducada oga soo saaray, yacni ducadii kugu jirta Ilaahay la rabay inaad baridid mar walba, imtixaanka yar baa kaa soo saaraya. Markaas yaa Allah, yaa Allah, xanuunka iga dulqaad, yaa Allah, gaajada iga dulqaad, yaa Allah, irsaaqadiisii, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yacni imtixaanka yara ku taabtay aad ducadan kaa soo saaray wey. Allahaasaa ceeb ka fog. Dhinaca kale waaye, Allaha ka soo saara weeye addoonkiisa mahadnaq, yacni inuu u mahadnaqo Ilaahay addoonku, Allah u sababa, Ilaaha ugu kaalmeeya. Yacni Ilaahay hadduusan kuu kaalmayn, Ilahay uma mahad celin kartid. Marka qofku inuu Ilaahay u mahad celiyo waa waafajin Ilaahay. Allahaasaa nasahan weeye. Addoonkuna goormuu u mahad celiyey Ilaahay? Binacmaa, marka Ilaahay u nimceeyey. Ilaa ibtilaa Ilaahay loogama mahad celiyo. Ibtila waa lagu sabraa, imtixaanka iyo dhibka waa lagu sabraa, laakiin wanaagga waa laga mahad celiyaa. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Macnahaasay marka tasbiixdan ka turjumaysa. Subxaana man istakhraja min cabdihi adducaa bilbalaa. Ducadan maxaa keenay? Bilbalaa, imtixaankii baa keenay. Wa subxaana man istakhraja min cabdihi shukra, inuu addoonka Ilahay u mahad celiya maxaa sababay? Binacmaa, nimcooyinkaas uga mahad celinay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa hadday intay Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna u mahad celiyaan, lamaba cadaabi lahaynba. Saasaa Qur-aanku yidhi. Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falayaa? Muxuu u faa'iideynayaa haddaad Ilaahay rumaysaan, iimaan la timaadaan, Ilaahayna u mahad celisaan? Labadaa haddaad la timaadaan buu Ilaahay leeyahay, adduun iyo aakhiro toona laydin cadaabi mayo. Laakiin labadaas amaa waa maqan yihiin labadii, imaa waxbaa si labadooda ka ah waa joogaan, imaa mid ka mid ah maqan. Laakiin labada qofka dhammaystiray iimaanka iyo shukriga, Ilaahay ma cadaabayo. Subxaana man istakhraja min cabdihi adducaa'a bilbalaa, wa subxaana man istakhraja min cabdihi ashukra binnacmaa. Cadowgaada ka horgee tasbiixdan, wejiga oga dhufo, dibna kaaga baxeen, mar dambana kuma sheeg sheegayaan insha Allahu tacaala. Qur-aanka kariimka markaad fiirisid bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, 114 suuradood waaye. Suurada dhexdhexaada, kuwa gaaban oo yaryar, kuwa dheerdheer iskugu jiraan. Waa kalaamka Ilaahay, waa mucjiso rabbaaniya, mucjisadii ugu weyne Nebi Maxamed Ilaahay siiye wey. Qur-aankan siduu iskugu xigo, tusaaloo kale Faatixa ka bilow, Suuratulbaqara, Aal Cimraan, Suuratu Nisaa, Suuratulmaa'ida. Suuradahan sababta layskugu xijiyey waa cilmi gooniya. Yacni maxaa munaasabo ka dhexeeya Suuratulbaqara In Alcimraan lagu xijiyo, Alcimraan Nise lagu xijiyo, Nise Maa'ide lagu xijiyo, Maa'ide Alancaam lagu xijiyo, Alancaam Alacraaf lagu xijiyo, Alacraaf Alanfaal, Tawba, Yunus, Huud, yacni suuradaha inay saa iskugu xigxigaan, maxaa munaasabada ka dhexeeya? Waa cilmi gooniya oo culimmada xataa kutub ka qoray. Tobanaan kutub baa laga qoray suuraduhu say isu leeyihiin, aayaduhu say isu leeyihiin, aayaddan maxay aayaddan ugu xigsatay, kelmaddan. Waa cilmi cajiiba waay. Tusaale markaa idin sheegaya oo idin tusaya tasbiixdu awoodday leeg tahay inay cadowga jabiso, in Ilaahay kuugu gargaarayaan ku tusaya. Suuratu Taariq waxaa ugu dambeysa aayadda ah innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Waa cadow dhagar samaynaya oo Ilaahay ka warramaya. Suuraddaas aayaddaas u dambeysa maxaa ku xiga mataqaanaa? Suuratu Sabbix isma rabbika alaclaa, tasbiix baa ku xigta. Yacni Ilaahaygii ku abuurtay haddaa u tasbiixsatid, cadowgan keydka iyo dhagarta iyo hagarta kuu degayo Ilaahay baa kaaga filan. Adigu tasbiixda la imow, dulmigana iska dhaaf iyo xiqdiga iyo xasidnimada iyo xumaanta bas. Saa kuwa suuradahoo dhan markaynu fiirino, qul yaa ayuha alkaafiruun aayadda u dambaysa u fiirso, lakum diinukum waliya diin, adinkuna diintiina leedihiin, annaguna diinteen laanayn lahay, shuqul iskuma lihi. Suuradda ka hooseysa ku xigto waa maxay? Idaa jaaa nasrullaahi. Diin goormay imaanaysaa? Idaa jaaa nasrullaahi walfatx, markaas weye marka timid. Suuraddan aayadda u dambaysa u fiirso, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuratu Nasr, istikfaar iyo toobad waayo. Toobadda yaa iskale marka? Dadka qaar baan lahayn shirki iyo xumaan iyo gaalnimo qof ku dhintay ma lahan towbad. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi tabbat yadaa abii lahabin, kuwa aan toobad lahayn inkaari ku dhacdo suuraddeed ka warramaysa ayuu kusii xijiyey. Suuraddaas midda ugu dambaysa, aayadda ugu dambaysa fiiri, xablun min masad, suuratulmasad ama tabbat, xablun min masad waa naar, waa xarga laysku xirxirayo. Xargahaas iyo naarta ayaa ka badbaadiya. Qul huwa allaahu axad, Ilaahay qofka waxiday. Qul huwa allaahu axad aayadda u dambaysa waa maxay? Kufuwan axad weeye. Allaad kaalmaysatay weeye. Allahaas aad kaalmaysatay wuxuu mudan yahay inaad ka magan geshid makhluuqa sharkooda. Qul acuudu birabbi lfalaq baa ku xigtay marka. Qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq wamin shari ghaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Xasadka ayaa kaa magangelinaya. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Walidaalika suuradda ugu dambaysa suuratu naas weeye, min aljinnati wannaas, jin iyo insi sharkoodaan Rabbi oo kaa magan galay. Intaas Ilaahay markuu kaa magangeliyey oo kaa badbaadiyey oo kaa samata bixiyo, kaa xijaabay shartooda, dee xaq baa lagugu leeyahay inaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo waa suuratu alfaatixa. Macnaha aayaadka iyo suuradaha kala duwane munaasabooyin baa ka dhexeeya. Saa darteed inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Cadow iyo dhagartii ha isku mashquulin. Sabbix isma rabbika alaclaa, rabbigaadi sarreeyay u tasbiixso, asagaa kaa kaafinaya. Tasbiixda awoodday leedahay markaas waa ogaateen. Ilaahay aydan xafido, horay u socdo, walaalaha kale la wadaaga, sii shargareeya, laygtana lulumo oga dhiga. Allah idin barakeeya qacmihiinne. Baaraka allaahu fiikum.